Hagaag, golaha wakiilada Somaliland ayaanu hadda ku sugannahay. Waxaa garabkayga taagan xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur oo loo doortay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaa lagu doortay maanta guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, bal soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Haa, alxamdulilah, maanta saad sheegtay waxaa lay doortay guddoomiyaha xiriirka arrimaha dibadda. Waa xil labaad oo i fuulay un weeyaan, xilkii hore golaha aan shacabka u hayay iyo xil gaara oo ah guddida arrimaha dibadda iga aan qaaday. De markaa Ilaahay inuu igu guuleeyo annaga iyo tiimkeyga ayaan Ilaahay ka baryaya.
Waayahay, guddidiinaasi imise xubnood ay ka kooban yihiin? Arrimaha dibadda se maxaad is leedihiin waa ka qaban kartaan?
Guddideeda waa 8 xubnood. Arrimaha dibadda waxaan isleena waxaan ka qaban karnaa inaan xiriir wanaagsan aan u samayno baarlamankeenna oo waddamada dunida ina daneeya iyo kuwa aan ina danaynba inaan xiriir toosa oo wanaagsan aan la yeelano oon ku xidhno baarlamankeena baarlamada kale. Sidoo kale inaan xiriir la yeelano waddamada ina daneeya iyo kuwa aan ina danaynba oo ku saabsan sidii dalkeenna ictiraaf iyo horumar loo gaarsiin lahaa, aynu u yeelan lahayna saaxiibo intaynu haysano ka badan.
Dabcan qurba joog ayaad tahay ka Injineer Maxamed ahaan, dalalka aad is leedahay ku rajo weyn tahay maxaa ka mid ah?
Anu in badan baan saad sheegtay joogay qurbaha, siiba Ingiriiska, muddo 30 sano ah. Kolley Ingiriiskana waa waddamadaynu xiriirka leenahay. Waxaan markaa ka howlgeli doonaa inaan taasii wanaajiyo oon kaga bilaabo MPyadeydii aan xiriirka la lahaa hore, waddamada kale ee Africa aynu xiriirka leenahay iyo qaar hor laba inaan ka howlgalo ayaan isku dayayaa, wixii aan xiriir leeyahay hore anoo ka faa'iidaysanayay iyo kuwayn hore u lahaynba. Marka waa shaqo cusub, xil cusub oo culus kii hore igu soo biiray. Marka waan dadaali doonaa insha Allah, anagoo Ilaahay tala saaranayna.
Waayahay, xildhibaan Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur ayuu ahaa oo guddida arrimaha guduhu ay u doorteen guddoomiye.